قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Cigamataan Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ereygaasaa lagu yaqaanaya Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariiso. Eheladiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiso. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Oday weyn baa inaga geeriyooday, Ilaahay innagana ha inaga kabo. Adduunyadu markay kaa dhammaan mawlahaa garan, waa muqarar geeridu aan loo sheegin kay mari. Mar hadday majhuul tahay odhan maanta waa nabada, kafankaaga meel dhigo, waxaad mudanba mooyaane. Muddo badan adoo malakal mawd kugu dulmeerayay, mididoo af badan maalintii midigta loo saaro, halkuu mawdku jooguu ku odhan soo mar mawluhu, kama maalintida waa inaad meyd ku noqotaa. Markuu malagu kaa mudo halkii midigta loo saaray ee ruuxdu meeshuu u diray mawla ku ekaato ee ay naftii muluq tidhaahaad wada madoobaan, maqaarka iyo intaan muuqan baa meel ku soo hadhi, hamoogaani waa kala madhkii labada meelood. Alloo labada malag maalintaa midigta ii jooji, maxabiyo kalgacal iigu beer kuu martaanahaye, midhka iga mudnaayani mari haysma jiiraane. Oo waxaanu sidaa uga gabaynoo ku sii tiigaali maayo. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo bixaqi subxaana rabbika.
Maanta halkan waxaan joognaa Cige Axmed. Waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelid iyo qarabu ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana sabir iyo Allah ka siiyo, cidda garanaysa iyo cidda garanaynba. Isagana luxudka Allah u nuuro, jannadiina Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, dhammaanteena sabir iyo Allah ka siiyo Cige Axmed. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa maalinta nin walba sugasa ayuu maanta Ciga tegey. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Ciga tegey, Xaaji Cige Axmed. Waxa weeyaan qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan oo cilmi iyo caqliba Ilaahay ku mannaystay bay ahaayeen. Isaga walaalkii, inamaday adeerrada u ahaayeen, kuwii ay dhaleen, qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan bay ahaayeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dadka Somaliland iyo dhammaanba intii taqaannay iyo dadkii ka hadhay ee warisadii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxa weeyaan Ilaahay iyagana ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, oo Ilaahay ha u naxariista Ciga saaga, Cigaa saaka ugu dambeeya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samir iyo iimaanna Ilaahay ha inaga wada siiyo, khaasatan intii ka hadhay ee qoyskiisa samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad baan u tacsiyeynaa, aad baan u tacsiyeynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciga Axmed Cabdi Allah u naxariisto. Halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay jannadiisa firdowsa Allah ku manaysto. Maalina waa la qoslayaa oo de carruurta baa la dhex joogaa, dharaara geeri baa la joogaayo. Waxa weeyaan xaq weeyaan ee wax cusub maaha. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryana Ilaahay inuu naxariisto.
Magaalada Boorama oo dadkii hore reer Boorama ahaa, naxariistii janno Ilaaha ka hor waan ducaynaynaa. Taariikhdiisana ma soo koobi karno. Nin qiimo weyn buu ahaa, nin dadka reer Boorama u sharaf badan buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa eheliyadiisa iyo dadkiisa uu dhalay iyo xabaashiisa maanta sida loo dul joogo. Waxaana halkan tacsi u baranayaa eheladiisii, carruurtiisii, ubadkiisii iyo wixii dad ku dhowaa oo dhanba in tacsi u baranayaa. Anigu waxaan ahaa ninka ugu dhow dhow ee aad isku yaqaaneen, aad u kaftami jireen, ee saaxiib u ahaayeen. Marka dee maanta ma soo koobi karo, meel cidlaan joogaa taariikhdiisa, laakiin waxaan ku dadaali doonaa qoraalka la qorayo ee laga qorayo taariikh nololeedkiisii inaan wixii aan hayno ku biirsado.
Imikana sabir iyo iimaan isagana waanu ducaynaynaa, jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkiisii oo dhanna Ilaahay.
Ilaa wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cige Axmed oo ah muwaadiniintii reer Boorama ee Boorama ku dhashay ee intaa ku soo leekaaday. Wuxuu ahaa nin ummadda islaamku ka nabad gashay, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin daadahayn jiray bulshada oo aan adyad iyo dhibaato iyo waxba u lahayn dadka reer Boorama ee isku soo dhoweeya dadka ee isku soo jiida. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo asxaabtiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii oo dhan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya isaga, samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan intuu ka tegana Cige Allah ha siiyo, iyo gobolka Awdal dhammaanteed Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Ciga Axmed Allah u naxariisto, dadkii eheladii oo ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin taqiya buu ahaa, aad baan isku naqaanay. Waxaa Ilaah
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii uu ka tegey. Isaguna wuxuu ahaa nin muxsin ahoo dadka wanaag ka shaqeeya, ummaddana u naxariista, raximkana xidhiidhiya, dadkana jecel, carruurtiisaa u horeysay. Ilaahay inta ku dhacday dhibaato waxa weeyaan xaqe, xaqaana Ilaahay ha kala siiyo. Berrina inagu waan tegaynaa, isagana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu jannadii Firdowsa, jannatul caaliya, taasaa loogu duceeyaa meydka. Ilaahay meydkaa Cige Axmed Cabdi Wacays Allah u naxariisto.
Dareen reer Xasan Mataan, dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore mudane Cabdixaano Cali Faarax iyo dhammaanba aqribadii uu lahaa Cigamataan oo ahaa aniga lafteeda aqribadii dhiiggayga ahaa, hooyadii abti ahaa, xaaskayga abti ahaa. Reerka wuu naga wada dhintay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay qafriga ha fududeeyo, su'aalaha ha fududeeyo, Ilaahay innagana jannada hayna geeyo, nimca hayna siiyo. Ilaahu carabka haynoo barakeeyo, ciidda haynoo barakeeyo, qur-aanka haynoo barakeeyo, cilmiga haynoo barakeeyo, carruurha haynoo barakeeyo, xuduudaha taranka haynoo barakeeyo. Magaca baan cuskanay Maxamed kiisaan irkaday mursida bisinkaa guntanay, micnaha soddonkaan huwanay, milada lahubaan qabsannay, waxaan magan gallay Furqaan. Mawlow eebow allow manaxa aan kaa baqayn munaafaq iyo dhuljiifka nagu sallidin. Maylow eebow allow haddaan magan ku nahay maalinta qiyaamahana wixii muslin oo dhan jannada macaan.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan dul joognaa aaskii Cige Axmed Cabdi Wacays oo ahaa nin khiyaartii Boorama ahayd. Allaha u naxariisto. Waa ninkaan weli ilaa wakhtigaa aan la odhan hebel kala qabta, hebel bay islaynayaan. Waa nin calooshiisu sidaa gadaha uu ku gaadhay ee aan maanta ku aasayno nadiif ka ahaa foolxumada adduunyada. Allah u naxariisto. Dadkii ka hadhayna si mariyey baan Allah.
Halkaynu ku aasaynaa marxuum Xaaji Cige Axmed oo ku magac dheeraa Cigamataan. Run ahaantii wuxuu ka mid ahaa duqayda waaweyn ee ummaddani Awdal, dadkii magaaladan Boorama aasaaskeeda lahaa ama ganacsatadii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Markii magaaladu gegeda ahayd raggii ugu mudnaa ee dadkani indhaha u ahaa buu ka mid ahaa. Nin afgaaban buu ahaa, nin alla yaqaan buu ahaa, nin iimaan qabuu ahaa, nin ganacsaduu ahaa, nin dadka caawiyuu ahaa. Allah u naxariistee Ciga Mataan ummaddan qoyskiisuun kama dhimane, ummaddan reer Awdal ayuu ka dhintay. Waxaan tacsi tiiraanyalow dirayaa intii au dhalay iyo intay sii dhaleen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, innagana gadaashii Ilaahayna ma fitneeyo, naxariisna Allah ka waraabiyo, dadkiisiina samiri iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cige Axmed Cabdi Cigamataan, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali Faarax tacsi baan halkan u marinayaa. Isagana waxaan leeyahay, iyaga waxaan leeyahay sabrigeyga Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Cige Axmed Cabdi oo maanta aaskiisii aynu joogno, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan u rajaynayaa inuu naxariis.
Ilaahay naxariis jannaa siiyo.
Ilaahay ha la xidhiidhiyo nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Eheladii, qaraabadii oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cali Farax, oo runtii gurigiisii shalay galbuu ku geeriyooday, xaq badan iyo tacab badanna runtii iyo intii dee ehel iyo walaalnimo iyo intaa in badanna runtii guriga marxuumka yaalay. Ilaahay iyakana miisaanka xasanaadka ugu daro tacabkii iyo dhibtii ay geliyeen iyo jugdigaas waajib iyaga saaran u ahaa. Innagoo ku soo guusnay maanta oo ka soo qayb galnay jinaasadiisa, waajibna uu inoogu lahaa runtii inaynu labada ragcadood ku tukanno oon u soo ururno oo sahay ay u ahayd, waajibna ay noo saaran tahay oo qof kastoo bini'aadan oo markaa maqla ay waajib ku tahay labada ragcadood. Laakiin haddii Ilaahay dee diinteenna inoo fududeydiyo oo inteennaa ku tukatay ay kafaalo u tahay, ka kafaalo qaaday magaalada dhan ee aynu ku aasayno ee dadka badan ku nool yihiin, Ilaahay ajirkana innagana Ilaahay inoo aqbalo. Qaraabadii iyo ehelkii iyo walaalkii iyo intii uu dhalay ee halkaa maanta uu muxuu ahay ugu yimidayna Ilaahay hala xidhiidhiyo, innagana ajirka Ilaahay inoo qoro. Isagana waxaan Ilaahay ugu ducaynaynaa inuu muxuu ahay su-aasha u horreysa la weydiinaya Ilaahay inuu u dhib yareeyo, qabriga inuu u nuuro, malaa'igta inuu Ilaahay inuu ku xidho. Hadda iminka saacaddaa laga bilaabo innagoo inaga wareegay, duni cusub baa haddana galay. Dunida cusub Ilaahay inuu u dhib yareeyo, inuu Ilaahay u dhib yareeyo innagana.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Allaha u naxariistee marxuum Cige Cabdi Axmed, Cige Axmed Cabdi, Cige Mataan. Halkan aanu arkayno walaalkiina waa kaga horreeyey, rag adeerka hore oo kaga horreeyey. Raasku halkan ku aasan yahay aynu keennay Boorama. Oday weyn oo dalkiisa u soo shaqeeyey iyo ummaddiisa oo soo tabcay ifii aakhiraba, wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa. Ubadkiisi iyo ubadka sii dheerema maanta waa joogaan. Dad wanaagsan oo muddo kaloo dalkana laga yaqaano, ummaddana waxtara bay noqdeen oo ummaddana anfacay, aakhiradoodana dadaalo badan. Kolay dadkiisa qaar aan ka aqaano oo fara badan, sida inankii ka horreeyey, inankiisii ka shaqayn jiray Jimcada Qurba ka dhaxaysa aad u aqaanay oo halkan ku aasan, oo nin ifii akhraba aad u wanaagsan ahaa, raas ifii akhraba ku wanaagsan bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto Cige Axmed Cabdi, wixii muslime ka horreeyeyna ha u naxariisto, inteena noolaha inooga daba naxariisto, qoyskii iyo ehelkuu ka baxayna cawil khayr qaba Ilahay halkooda ha u soo dhigo. Dhammaanteenna Ilaahay muslimiinta ha u wada naxariisto, Ilaahayna amni iyo nabad iyo barwaaqana dalkeenna ha siiyo.
Mataan Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo intii u dhoweyd iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo imaan hanaga siiyo. Dhammaan waa meeshaan u soconno, maal la dhigto iyo mansab laba dhigto, waxaa inooga dambaysaa godkaasaa inooga dambeeya. Marka in ummaddu ay dhinaca wanaagsan ay u shaqayso oo ay muxuu ahaa ayna ka tegin diinta islaamka oo daacad la noqdo, oo waxa aad cunaysaad leedahay beritow waa lagaa saamaxaya, inaan lagaa saamaxayna halka ay kuu sugayso inaan dhammaanteen ogaan. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo reer Ciga Mataan iyo reer Xasan Mataan iyo intii u dhoweyd iyo intii soo haysay. Samir iyo imaan Allah ka siiyo dhammaanteenna, samir iyo imaan Allah inaga siiyo.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa dhexdeeda maanta ku timiday Xaaji Cige, Cigamataan, oo geeri fool xumaynahay. Cigamataan in badan baan aqaano, in badan baanu saxaabin, in badan baanu wada joognay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin halgamaa buu ahaayo aad u wanaagsan oo dad jecel, dadka bani aadamkii ka nabadgalay oo dadkana jecel buu ahaa. Isaga Ilaah u naxariisto, intii uu ka tegana Ilaahay sabr iyo iimaan, dad badan buu ka tegayay, Ilaahay sabr iyo iimaana ka siiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt. Xaaji Cige Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waad aragtaa karaamada iyo qiimaha uu ku lahaa dadkiisa dhexdiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ammaan kale maanta kuma baahna inaan u ducayno ayaa waajib inagu ah inteenna nooli. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Dhammaanteebana samiriye.